Kulan lagu taageerayay xildhibaanada aqalka hoose loo soo doortay beel ka mida beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Munaasabadan lagu taageerayay xildhibaanada kale ah Bootaan Ciise Caalin, Xildhibaan Cabdilcasiis Cilmi Cali, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Ikraan Aadan Absuge iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab Duduble ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Cadde oo ka mid ah dhallinyarada kulanka soo qabanqaabisay ayaa xildhibaanada ugu baaqay.
Waxaan ka mid ah dadka idin soo dhaweynaya. Waxaan rabnaa message-kii laydin soo gudbiyey inaad si saxa uga shaqaysiin, aadnan qaanada gashana. 4ta sano aad joogtiin, lix lix bilood inaad shacabkiina soo hor fadhiisatiin, waxaad qabateen aada noo sheegtaan, aan isla xisaabtano insha Allah. 4 sano min 6 bilood haddaad soo fadhiistiin, waa sideed mar afartaas sano aadna soo hor fadhiisan doontiin, culays kuma keeni doonto. Waxaan leeyahay xildhibaanada cusub iyo kuwa hore waa wada cusub tihiin. 51 qofaa mid walba dooratay, waxayna ku imaadeen rabitaan. Sida laydin soo doortay, sida laydinku lisay ugu hambeeya shacabkiina.
Cali Fadhaa oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu la shaqayn doono xildhibaanada beeshooda u matalaysa dowladda.
Waxaan ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadaya, insha Allahu, shantaas senatarka iyo afarta xildhibaan iyo wasiirada soo bixi doono beesha iyo siyaasiyiinta beesha si laa furan inaan ula shaqeeyo oo aan xanuun ku jirin oo si calool fiyooba loo wada shaqaynayo.
Xasan Jaamac Xasan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka, ayaa uga mahadceliyey dhallinyarada kulankan soo qaban qaabisay, isagoona ugu baaqay in dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan xildhibaanada cusub.
Iminka waxay ka dambeeyna waxaan rajeynayaa in wadajirka asigaa uu noqdo mid halkii kasii socda oo runtii gacmaha isqabsadaan xildhibaanada cusub ee dhiigga cusub ee damjiidka ahna. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii iyaguna inay la yimaadaan isbeddel la taaban karo oo odayaasha meesha jooga, Gesay iyo ninka la yidhahdo Bootaan ah iyo ugaaska iyo aad u noqotaan dhiiggii cusbaa ee dhaqaajin lahaa ee mashiinka asiga aan wareejin lahaa ee noqotaana waa aan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa codka cidda dhiibay idinka waaye in aad walaalihiina aad garab siisaan oo aad la shaqaysaan oo aad ku kaalmaysaan ammaanada aad u dhibteen iyo qoraalka faraha badan leh ee aad soo diyaariseen ee aad u dhibteen aad kula shaqaysaan, oo wixii idinkaga baahnaana aydan meesha mataqaanaa ii sheeg aydan ku dayicin xaggiina wixii ahaa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax ayaa ballan qaaday inay la imaan doonaan waxqabad muuqda.
Wuxuu ka iman karaa keliya ma ahan xildhibaanada keliya ma ahan. Aasaaska dhallinyaradu waa inay ahaadaan maanta keliya inaysan noqonin aas-aaskii, macnihii inay bilaaw inaysan keliya aysan noqonin. Waxaa laga rabaa dhamaystira iyaga u dhow laga rabaa iyo isku xirraan iyo la xisaabtan iyo xaggay maraysaa. Runtii waxaan is leeyahay maamulka marka la yidhaahdo qofna waa fuliye, qofna macnihii hoosuu ka soo bilaabaa, qofna macnihii shaqada dhamaystiraa. Dhallinyarada maantay haddii sida aad u xisaabtanteen ama aragtidiinna ha ahaato ama ha noqoto muxuu ahaaye qoraalka aad soo samayseen, haddaad daba joogtaan waxaan aaminsanahay 100% inaad guul laga gaari karo insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay walaalayaal, saad noo soo dhaweyn waan kaa qaadin, inaan la xisaabtano ogolnahay, waxa maqanoo dadku leeyahay inaan doonno waa ogolnahay, inaad nala doontiin adinkoo isku duuban, marka la kalena laydiin dhibo adinku aad qaybidaan diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.